Dhammaan mas-uuliyadda dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qaybgashay xafladatan ballaaran ee lagu daafurayo hodheelkan runtii sharafta leh ee Deri Hotel, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan halka uga mahad celinayaa Sheekh Maxamuud oo runtii caawa halka keen isugu keenay oo aynu isugu nimi xarijarka hudheelkan qiimaha leh ee hantida fara badanna la geliyey. Marka waa uga mahad celinaynaa. Qofku hadduu ku soo kordhiyo waddankiisa wax la taaban karo, waa in loogu mahad celiyaa. Hudheelkan isagu lacagtuu geliyey, laakiin waa wax la wada leeyahay weeye, ummaddaa wada leh, si gaara loo si wada jira looga faa'iidaysanaya. Marka waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo runtii hantidaa gelisay oo qaybaha kala duwan oo halaka hadda laga sheegayana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax barakooba in Ilaahay ka dhigo. Ummaddana waxaan leenahay ballanteenu waxa weeyaan in laga soo wada qayb galo Deri Hotel oo runtii laga warayo ayaanu leenahay, ka soo qayb gala. Ballanteenu waa sidaas. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sida la sheegay, nabadgelyadu waa muhiim. Hudheeladana waxa weeyaan kolay shuruuc baa jidha nabadgelyada. Nabadgelyada waa muhiim. Dad badan baa waxa weeyaan wax magarata ayaa hudheelada yimaada. Waxa weeye amniga hudheelka waa in markasta iyo laamaha amniga dowladdu waa inay isla wada shaqeeyaan. Qaybo dad gaaraa jiri doona oo amniga ka wada shaqayn doona iyo hudheelka, iyaguna waxaa leenahay waa inaad la shaqaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xafladeenu intaasoo noogu xiran tahay. Asalaamu calaykum.